Ciidamada ATMIS iyo qaar ku mid ah shaqaalo baarlamaanka iyo warteelada indiidan inay ogolaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, meelasi oo lakuwada in kadhida doorashada guddoonka golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Saraakiile ciidanka ATMIS weliba iyo sheegeen shaqaalo baarlamaanka iyo warteelada inay reedanka nagadan meelog iyo ku kooyan, islamarkaasna iyo hanku wargelin ciidamada booliska in iyo sidhoon la shaqeeyaan. Arrintan iyo hakueedaas xilli weli doodka teeganta xildhibaanadii lahkadoordii gobolka Gedo inay ka qayb galaan doorashada guddoonka golo shacabka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xalay ka amray ciidamada ATMIS in iyo lagu wareegan sugowka ammaanka xerada ciidamada irka ee teendhada Afisyooni si iyo un sugan amniga doorashada. Habahaato taliyaha booliska Soomaaliyeed General Xijaar weli sheegay in amniga doorashada iyo sugayaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, taasoona sheentay in wasiirka amniga Soomaaliya shaqada kurooji taliyaha booliska General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Waxaanu usoo jeednaa inaanu teendhada habeen barkii la tago, eeya la geeyo, la baaro, boliis joogo, la kontaroolo waraaqaha liiska imaanaya, dadka imaanaya. Annaga waxaa noo soo gudbaya guddoomiyaha kumeel gaarka ah iyo xogeeyaha guuda aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidii maanta la yeelaa la yeelayaa. Ummadda Soomaaliyeed hays dejiso. Wararka meediyaha ee muxuu ahaa aan fiicnayn oon dalka iyo dadka iyo diintaba u fiicnayn halayska daayo. Bil Ramadaana lagu jiraa, 10kii u dambeysay baa lagu jiraa. Dalkeenna iyo dadkeenna aanu u turno, mas-uuliyadda aanu qaadanay oo aanu haynona aanu ka run sheegno. Dana yaryaroo siyaasadooda isdiidan inaanu intaasoo ceeba ama dunuuba ama wax dembi naga raacay aan samayno ma rabno. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa in berritona sidaay maanta noogu dhammaatay ay noogu dhammaato, iyadoo wax dhibaato ah aan jirin, kadibna aanu u gudanno ciddii dambe oo doorashada gelaysa. Shacabka Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa. Ciidamada booliiska hawshay qabteenna aada iyo aadaan uga mahad celinayaa, anigaa mas-uul ka ah. Markaas sidaasaan rabay inaan la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saasaatow magaalada Muqdisho waqti dhow ay weli reetanka nagaday wafduus hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo safar shaqan ka maqanay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Ra-iisul wasaaraha ayaa nasasho kureed weliba diray teendhada Afisyooni, meelasay oo qorsheeyay in la qabdo doorashada gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka tumi koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ku-xigeenadiis. Riitaannagdowka ra-iisul wasaare Roble ee magaalada Muqdisho weliba ka beegmaasa xilli xaalada siyaasadeed ee dalka kiisanta, islamarkaasna qaar ku mid ah shaqaalo baarlamaanka iyo wariyaalka belendiidinye inay gudan galaan teendhada Afisyooni ee doorashada ka dhihayta. Maxamed Nuur Faranse, wartaalka Arlaadi, Muqdisho.